Idinma dhaline. Horta war laydin sii walaalaya. Waxay yidhahdeen ninkan obsessed bay ku tahay, ninka waa jeclahay walaal damceeba ninka waa jeclahayo Saasaan ugu indha kuushaay.
Waayo boqor kula dhashay Ilaahay ku siiyey inaade.
Teeda kale ninku waa inaadeerkay. Horta ereyga inaadeerka maxay dumarka Soomaaliya uga xanaaqay walaal? Inaadeerka mid xun iyo mid wanaagsan buu leeyahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ninka waa ninkaas quruxdaas iyo bilicdaas iyo laandheeranimadaas iyo adduunyada kala socota. Horta haba la yaaba meeshay doontaa ka aakhiraan ka soo xirayaa. Ma fahanteen?
Waxaad samaysaa Hodaney, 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 Hodaney.
In adeerkay one second yaa One second, waa soo dhigay, waa soo kufinayaa mayga. Alla saan u bartaa kaaga daran. Dhegeysta.
Mayga reerka hadda kadib waad u fadhiisanaysaa, waad u fadhiisanaysaa.
In adeerkay Bisinka naarahan ka soo xidhaya haddee toole ii aamu bilaashaan la aamusnaaye.
Mayga reerka waad qaadanaysaa. Mhm.
Afar in adeerkay haddaan idin leeyahay duubta afar naagood hadduu qabo xataa tan shanaad inaan u noqdanaa diyaar uga u ah.
Waa ku noqonayaa. Maasha Allah, maasha Allah.
Idinka hal iyo laba iyo saddex baad kaasa. Haddaba maxaad ka ogtiin inaanta afaraadahay? You never know, guys, ma ogaan kartiin. Ma fahanteen?
Mhm. Mhm.
Teeda kalena naagtaas qorqoran oo quruxda badan leh.
Naayaa hooyo, naayaa wax ma idiin sheegaa? Naayaa, naayaa wax ma idiin sheegaa?
Waxay igu sawirtan.
Naayaa wax ma idiin sheegaa?
Iguma horcayn kartid.
Sug, sug, xilkaan ka qaadaya naagaha ii
Waa qaldan Waa qaldan tahay, iguma
Naanuma tuurin aniga
kibir futadayba
horcayn kartid.
ay soo duldhiganin.
futadaabad nagu soo kala qaadeena ka waran.
Ani ha igu korcayn de gabadha in adeerkay walaal xagaa khaldan.
See u tuuri kartaa naagta naagteed in adeerteed la hadlaysaa? Hadee meesha waxa la sheegay shirka
Iguma horcayn
Waa habeenkii labaad ee qolkaaga
dad waalan baan ku soo
kartid ani.
layga tuuro, soo ma ogid?
urursanay show.
Waa habeenkii labaad yaa. Horta Hodanay, faamili kasta maasha Allah tabaarakallah, quruxdii iyo udgoonkii hablaha boqortooyada lagu yaqaana in adeer baa ku saaran, ku saaran in adeer, maasha Allah.
Haye soo daa quruxdii cilaankaaba maantaan ku garaacay naagihii. Way ani igaadhay. Ani igaadhay, ani igaadhay inaadeer macaan ina igaadhay. Aaway naagihii kilkilaha weynaayi lahaa waa iska nacbay taa iyo wejigeedaanba ka naxay walaal jiimka aad.
Hodane idhegaysa in adeer, idhegaysa in adeer, in yar idhegaysa Hodane.
Haye haye walaal.
Hodane, in yar imaqal in adeer, in yar dhagaha boqoradaydii.
Haye waa qiirooday, isoo celi.
Haa, soo noqo.
Isoo celi inaadeer haye.
Horta Hodanay, qoys qurux badan iyo wiil iyo gabadh isku faraxsan reer TikTok hadday yihiin lama arki karaan walaal. Run baan kuu sheegaya Hodane, meeshan ehelunaaraa jooga walaal, qoys qurux badan ma arki karaan Hodaney.
Xidigtahay, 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 hal mar, hal mar, hal mar waan kula qabsado.
Haddii lagu jarjarayo in adeer, in yar hadalka iidaa in adeer, haddii lagu jarjarayo hatahay
Hal mar aan kula weligay qol laygu falanqaynaayo warabulciza ma soo qabsanin.
in adeer.
Intaa waan daawan jiray, waan ka tegi jiray. Laakiin waxaan ogaaday Soomaalidu inay yaqaanaan miskiin baa miska la fuulala inaadeer macaan.
Aada u weyn. Absolutely, 100%.
Qalbigu haba jaba caawa naagihii dhaqbooyinkaa iskaba siibta. Maya horta maya, idinma cayna, idinma cayna, raali noqdo.
Horta ha cayna Hodane, in yar imaqal, in yar imaqal in adeer.
Iga daaya koolka. Maya ma cayna, ma cayna, ma cayna. One second, one second inaadeer macaan, one second. Maanta naa waa ku daawadaa inaadeer, waa ku jeclahayo, waa kugu dhintaay, waa ku taageeray.
Ay, ku soco in adeer, ku soco boqoradaydi.
Dhegeysta naagaha naagaha uga soo xidhaysa baa rabaa aakhira inaan ka soo xidhay naayaday.
Sidoo kale in adeer, garabkaagan
Dhegeysta.
Garabkaagan hay in adeer.
Dhegeysta, anu idinma dhaline. Horta war laydin sii walaalaya. Waxay yidhahdeen ninkan obsessed bay ku tahay, ninka waa jeclahay walaal damceeba ninka waa jeclahayo Saasaan ugu indha kuushaay.
Waayo boqor kula dhashay Ilaahay ku siiyey in adeer.
Teeda kale ninku waa inaadeerkay. Horta ereyga inaadeerka maxay dumarka Soomaaliya uga xanaaqay walaal? Inaadeerka mid xun iyo mid wanaagsan buu leeyahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ninka waa ninkaas quruxdaas iyo bilicdaas iyo laandheeranimadaas iyo adduunyada kala socota. Horta haba la yaaba meeshay doontaa ka aakhiraan ka soo xirayaa. Ma fahanteen?
Waxaad samaysaa Hodaney, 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 Hodaney.
In adeerkay one second yaa one second, waa soo dhigay, waa soo kufinayaa mayga. Alla saan u bartaa kaaga daran. Dhegeysta.
Mayga reerka hadda kadib waad u fadhiisanaysaa, waad u fadhiisanaysaa.
In adeerkay Bisinka naarahan ka soo xidhaya haddee toole ii aamu bilaashaan la aamusnaaye.
Mayga reerka waad qaadanaysaa. Mhm.
Afar inaadeerkay haddaan idin leeyahay duubta afar naagood hadduu qabo xataa tan shanaad inaan u noqdanaa diyaar uga u ah.
Waa ku noqonayaa. Maasha Allah, maasha Allah.
Idinka hal iyo laba iyo saddex baad kaasa. Haddaba maxaad ka ogtiin inaanta afaraadahay? You never know, guys, ma ogaan kartiin. Ma fahanteen?
Mhm. Mhm.
Teeda kalena naagtaas qorqoran oo quruxda badan leh oo laandheeraha oo magac iyo maalba Ilaahay ka tuugaynin oo waddanka Ingiriiska sanka businesska sas uga soo xiratay.
Aada u weyn.
Yaa oo dooq dumarkii ku garacay. Bal cilaankana screenshot ka qaata walaalayaal, anu idinma dhaline.
Ajajajajajaja.
Ka qaata walaal, ka qaata insha Allah, ka qaata hadduu Ilaahay yiraahdo.
Maasha Allah tabaaraka Allah.
Qubayska ha la badiyo, cadayga ha la badiyo, wiilal wanaagsan ragga Soomaaliyeed waa rag goba oo laandheerayaal.
Dumaran qabaysan baa ku falanqaynaya Hodan inaad soo qabsato bilaa caleeg ceeb bay nagu tahay.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi bakar barakaat boqorada
Isug, isug horta ina yar
Waa la iskula
salaamay.
sug, yar sug, yar sug, yar sug
dhuuqayaa geesiyadda. Ii joog, ii joog, ii
Kuma
geesiyada yar sug.
joog xabiibi,
In
joogayay dhegayso
waan
adeer isug,
adaan kuu soo fuulay, may maqlaysaa
muusanayaa.
isug in adeer, horta isug bal
hodanay?
Geesiyadda
No, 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 no,
geesiyada isug.
joogde namuud saar.
no, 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 adaa kuu soo fuulay,
Naagta waa in
Geesiyada isug bal, isug
way
adeerka iga
bal horta geesiyada
dhegaysanaysaa.
saarin, muud ha iga
May
isug, allama
saarin.
maqlaysaa boqorada Hargeysaay?
qayli karaya caawe.
May maqlaysaa?
Na walaal geesiyada yarsi boqorada
Naa xidigta miidka igal iyadaan u soo fuulay see ku jira.
in yar Hodan baan laba kelmood odhanayaa.
Waa
Hodana ma
Maya, ana
muusan rabay caawa
maqlaysaa in adeer?
iyadaan u soo fuulay, kelmadaheegaan ay soo fushiyey.
maydaysaan.
Laba kelmadood
Hodana in adeer deg, in adeer
Caawa muusan
laba
ilaah baa kugu dhaashay may
rabay.
kelmadood baan ku dhahayaa.
anagu iyagaa isla qasanaya dumarkan iyagaa isla qasanaya. Hodana deg bilaa caleeg.
Naada xidigta miidka noo galnaa, maxaa dhacay? Naa laba kelmadood ay soo fushiyey, may maqlaysaa hodanay?
Haye geesiyadda, geesiyadda.
Deg in adeer, Hodanay deg bilaa caleeg, Hodanay deg, deg in adeer.
Wallaahi hodanay galka ka degto adaa kuu soo fuulay, may maqlaysaa?
Haa haa, in adeer meel dambe oo falanqana in adeer ha soo qabsanin bilaa caleeg.
Hodanay, may maqlaysaa?
Maya ma soo Laakiin caawa inaan uunsado waan ugu talagalay oon beenta ka
Naya hodanay, may maqlaysaa?
May inaadeer deg, allaan kugu dhaashay hodanay. Hodanay, wallaahi kuuma qalmaan dadkan inaadeer.
Dhegayso.
Hodanay, kuuma qalmaan dadkan iyo deg inaadeer. Inaadeer hodanay, deg bila caleyk.
Waa degay, waa degay, waa degay.
Hodanay, deg bila caleyk.
Cilaankan screenshot ka qaata walaal.
Max max baan ku leenahay, maasha Allah baan ku leenahay, maasha Allah baan ku leenahay.
Maya, may maqlaysaa?
Dumar uunsan baa jooga meeshe.
May maqlaysaa hodanay?
Yaan lagu cayuumin hodanay, yaan lagu cayuumin.
Hadlaysa, i dhegayso. Nayaa heesa maraan baad ka hanaysaa xidigta barta miidka gal, gal miidka.
Go.
Maxaa dhacay? Gal miidka.
Walaal deg horta hodanay, deg, allaa kugu dhaashay hodanay, deg.
Naa gal miidka nayaa.
Hodanay deg inaadeer, dadkoo dhan deg bay ku leeyihiin.
Ana adig kumana soo fuulin hadalkaan soo fuulay bartaa baan ka odhanaya.
Wixii kale aan usoo noqonay. Khalaas, hodan hadday degtay waa okay weeyaan.
Halkaa baan ka odhanayaa hodanay, waan kaa dabageynayaa haddaba i dhegayso. Ani kelmadaha soo fuushiyey bartaas boqoradda Hargeysa iyo 5000 ee daawanaysa ayaan bartaa ka odhanayaa. 90-kaba kelmadaad halkaa ka dhawaajisa ay soo fushiiyey. Waxaad tidhi weligay xidigtaay maadi aragtay qol laygu falaqaynayo aniga oo soo koray. Naano wey maad soo korin leesh, annagaa kaa badbaadinaynay kaana daafacaynay. Nayaa qadyadda ciisaa 90-ka lagu caayaa, dhagahaaga i furnayaa. Inanta waxaan sheegayaa foostada ee qabiilada isku dhadhajinaysa, 90-kaba wax lagu haysto anagu mana ogin, laakiin qol aananu kaa daaficin waa qol aanu jirin. Maxaad iska daaficinayaa? Hodan Online baan sheegayaa naagta Yonis Musa marka laga sii ciisaa, marka laga sii dego Yonis Musa, marka laga sii dego reer macalina ee jufadayda.
Boqoradda Hargeysa anaa haysto layga boobay boqoradda ee qolku muna xuquuq lahayn.
Ee ilmaadeernimo Xidigta horey baad ii jiidhay, mar labaad hay jiidhin. Mar labaad hay jiidhin Miidkaaga gal.
Sug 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 walaal sug. Geeya ha hadashe, haye geeya ha hadashe, hordhig walaal, hordhig, anaa qolo kala qoliga.
Anaa hordhigaya maya, adu anaa haysta hadalka soo maaha walaal.
Ka wadanaya boqoradda, may maqlaysaa? Qol baa laiga soo
Maya, maya. Geeya muudka
Hodanay ha soo qabsanin, hodanay ha soo qabsan walaal, meeshan hodanay ha imanin haddaad maqlaysid hodanay.
Way hadlaysaa.
Qolkaaga dhex ka dhigno ma ka
De waaya, hadday caytamaysa waan ka degayaa.
Haye, hordhig, hordhig.
laakiin maxay hadday meesha usoo Maadaama muu naga geli saanta, muu naga gali, muu naga geli jaan hadal dhe boqoradda ilan eed baad i saartay walaale, eedii iska duway boqoradda, muu geli, muu naga geli walaal boqoradda. May waxaan ku leeyahay qalbi intan eedda iska duway waxay tahay qof anu maan tuurin qalbi qolkaaga gacanta Allahay gooyo, qofka maan tuurin qof bilaadan walaa hodan walaa gabdho kale kuusan. Boqoradda Hargeysa ma maqlaysaa mise kool baad gashay? Soo bax boqoraddaay.
Haa, waan ku maqlayaa xidig tahay.
Walaal, qof bili-aadana kaamaan tuurin.
Islaamihiiba yararaaba.
Ma garatay?
Haa.
Qof bili-aadana wallahi waatay gacantu goodaa baan ku uri kaamaan tuurin walaa qofna ma soo saarin, qofna ma tuurin walaal, walaa hodan baanan tuurin walaal, inta eedaasan iska duwayey qofna kaamaan tuurin.
Waan ogahay,
Waxaad samaysaa maxay haytay, hodan baan la hadlaya. Hodanay walaalo, waxaad samaysaa meesha waa iska falanqa waana iska TikTok. Hadday TikTok tahayna hodanay, haddaad maqlaysid, haddana habli waaweynaa walaal, dumarkana ha is eryadaan, waa lagaa masiirsan yahay quruxdaada ayaa sharafta ayaa reerkaagaasi. Hodanay ha soo qabsanin anaga haddaadna maqlayso. Wixii kale hablahan hawlahoogaa la iska wadanayaa, waa la iscaayaa walaal meesha, waana la is aflagaadeeyaa. Marka waa kaas walaal. Maxay ahayd qofan caayana ma jirta. Boqorada muud baan kuu geliyahay qalbi.
Boqorad Saamiye soo celi bal hadda.
Horta dad badan futoy futoy waa isu dambaynaa buu yidhi ninkii. Halkaa intaad dhibaato ka dhigtaan oo dhooqa ka samaysidoo liciso inay caydido qolka saare iga caydid. Waa aniga heeraa isgaarsiiyey. Waad maqlaysaa, waad dhegeysanaysaa qolka. Halkan ka dhegeysanayaa. Qolka qofka waa lagu xushmeeyaa. Halkaa falanqaa ku wadanay. Anigii Najmo Carab oo 250 qofna daawanayaan, codkii baan shiday, waa noo timaadeen, qolkii kalaa soo xidheen. Qofkii falanqadu ka taalay markii uu yimaado uu sida aynu u sheegayno mooye si kala rabo inuu u sheego, in la dhegeysto xaq buu leeyahay. Waana waxaa qolalka TikTokta ka shaqeeya walaal, ma aha qolkii qofkii in kolba qof muudka kaga soo baxo in meeshii barobalayn ka bilaabma looma baahna. Gabadh baa timi, gabadhii saddex jeer baa dhulka laga soo jaray. Yaa ka soo jaray? Yaa tuurtuurayay dadka walaal? Ma ii sheegi kartaan? Still welibana anigii baa daalac ii raacaysaan miya? Nanaar cod baa xidigtay naloo keenay, codkii waan dhegaysanay. Gabdho badanoo ciisaaba xitaa falanqadii isku qarxiyey.
Walaa aniga gastiga intaad raadinaysa waa lay tuurayay, waan arkayay in lay tuurayay gastiga, waa lay tuurayay.
Gabdho badanoo ciisaaba falanqadii isku qarxiyey, waan siinay hablaha barkood baan xitaa marka ay hodan noo timi falanqada qaadanin.
Gastiga waa layga tuurayay.
Muhiimadii waxa weeyaan imika way noo timi, codkana bay tiri anigu miidiyan kaga hadlay ee wax WhatsApp aan kasoo duubay maaha. Annaguna sidii markii hore waxaan moodayna WhatsApp in laga keenay, WhatsApp kasoo duubtay. Haddana halkaas gabadhii soo qabsatay, waana ka sheegtay wax WhatsApp ina qof ayna gabadh WhatsAppka intay kasoo qaaday ayna TikTokta keenin.
Qolkayga anoo ku jiro oo ka sheekaynaya bay tiri barnaamij ayay hoosta iigu soo qortay, maa taxsida ninkaaga, geerida ninkaaga maad la damqanayn? Saasaan ana hadallada u iri, halkaasaanay dee ka garbaxday oo wixii jiray ay ka sheegtay. Muhiimaddu haddaba waa dumarkii falanqeeyayaasha ahaa iyo qolkiibaa dee buuq ka dhaco, adiga arkaya waxa ka dhacay.
Maya walaal, heeg qofka markuu kuu yimaado, qofkaad horta falanqaynaysaa boqoradda aad u xeerkii baad garanaysaa, qofkaad falanqaynaysaa markuu kuu yimaado adigunbaa wareysan karaa.
Ee la istuurtuuray. Hubkaad dhigaysa xitaa sawirkeeda inaan ka dejinaan xaq u lahayn annagu.
Xataa sawirkeeda inaad ka dejisaan baad xaq u leedihiin.
Hadda ma garanaysaa walaal, aniga hadda imika tiimkii dhammaaya halka joogay anaga iga soo xidheen ay caynooyaan.
Oo maxaa lagu caayaya?
Bal waayahay dee aniga lay caayaa laygu leeyahay waadna soo cayday.
Waan islaam
Anuma cid baan caayay mise cid baa tuuray? Idinkaas tuurtuuraye qof anigu aan
Adigu waad arkaysaa qofka waad arkaysaa soo maaha?
Sawirkeega ma ka yara qaadi kartaa Maadaama wixiiba dhammaadayba.
Aniga walaal xabag baa iiga dhegsan, qofka qof tuurana ma arki karo, qofka qof soo saarana ma arki karo.
Noloshaada maad aragtay? Amniga waan ka hayaa qolkaaga, maad aragtay noloshayda qof anoo amuur saaray ama block saaray qolkaaga maad ku aragtay?
Maya, inta badan noomama timaadidba.
Ha, anigu qofka
Deg deg iisii inaad igu caydo olcisoy, sababtaas anaa iskale, anaa iskale sababtaas, waayo because xidigta geeyaa ka horreyso tiri ma soo kori karto qolka, waan degayaa horta, adigaana waan isku dambaynaa. Hadla hablahaasa, hablaha hordhigta ii yara qaba saaxiib yar maamul.
Si
Maali hadda maa dejisan.
U joogaan Seed usoo kala horreysay? Yaa soo horreeyey? Ma si timaadaa soo horreeyey mise Geenye Ciise kiina soo horreeyey? Way mashquulsan tahay boqoradan kalsiye.
May, anaa soo horeeyay ahayd.
Karnaa dhib mala, hadday xitaa iga horeysa waa u daynaya.
Ku soco.
Aniga si Boqorada.
Haye, ku soco, ku soco Geenye. Ku soco, haye qalbi, haye boqoradad, ku soco.
Ha, waxaan u soo koray boqoradda hadday sheekadii dhammaatay ma aragtay xidigta walaal macaan inaad gabadheena sawirkeeda meesha looga qaado iyadoo socotay waa u timida maxay ahayd boqoradda Hargeysa way xushmaysay, sawirkeegana laga qaado insha Allah kuna socda.
Aadoo weyn may waa laga qaadaya markay boqoradu soo noqotay, ciyaalkiiba ku qayliya wadiga maqlaye. Markay soo noqotaan ku odhanayna walaal inanta ka qaad meesha, maadaama falanqadii sidaa tahay iyadaan weydiinaynaa. Sitiya ku soco walaal.
Ma tii afraad oo guursaday oo lagama seersan yahay, waa yaabanahay.
Tigtok horta hadal baan in yar u dhiibaya raacd noqonaa, bal qofka kaa soo noqotay adiga.
TikTok ma TikTok shaqo kale ma hayaa maya inay ummadda ku mashquulaan?
Waa bal murka galkaafiya.
Ma geesi maxay ahay city v xidigta ma geesiyada meesha saarneyd?
Way Laakiin maqonta ha soo noqoto han soo yara.
Geesiyada soo qabtaa leeyahay. Soo qaba xidigta qalbiga hadda hadday saaran tahay soo qabta
Walaal, shan hadduu noqoto xataa
Soo qabta Geesiyada.
geesiyada. Wallahi maba ogeyn ba anu intaan iska naaqusaan shaqa iska gala shaqa ku jiray.
Maya, hadal baa u socda.
Walaalay, min weyntaa hoos joogtee maa soo qabatiin min weynta inay hadashay rabtaay.
Bal waay hadalkaan soo dhigna.
Walaal macaan soo qaba adiguba.
Tir waan ku jeclahay tir gabadhu boqorada.
War bal suga, hadalkaan soo dhigay waxay isdhexyaacu in hodan baan anu laba kelmadood dhihi lahayo hodanay meelahan oo kale laysku unsanayo ha kusoo habsaamin, hawshaada horey wado. Ay meeshan maaha dee meel levelkaaga noloshaaga khaaska raaco, cid dambana waxa uga jawaabin. Ta hodan markaan intaa kaga imaado, boqoradana markaad soo noqoto insha Allah inanta sawirkeeda uga deji, hadalkuna waa dhamaadayba.
City inaad iga dabagee, wallahi waan maqnaa, ma dagaal baa dhacay? Ma ayaa islaayay? Ma boqorada iyo waxa u maxay ahay saamiye habo iyo waxa islaayay hodan miyaa?
Maya de maya, hadda intaan taagnayni wey marka intii korkaan soo koray wax ka horreeya ma ogaan, waa maqnaa hadda qolka dib.
Abu maya, anu markay saamiya iga soo horkortay iyadoo aamusan waa la soo qabtay, muudkaan galay, telefoonka waan iska dhigay, shaqaan galay.
Maya, Cidina isma leeyin.
Balaayaaba dhacday lagulahaa. Okay, bis khalaas.
Hay. Insha Allah meeshana shaashada saa loogu soo dhici naasaho Ciise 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 baa kii kamid hooyadii siilka Ciise markaa ma dumarku idinka koray ilo kastoo xunoo cagajaalay oo jaariyad noo soo ahaan jirtay halkan intay soo fadhiisato odhanaysa Ciise Ciise na dhiga hooyadiini wada laangaabka ahaa was.
May boqoradu xidigta waxbay dhegeysanaysaa, war uma haysidee xaggii kala dhegeysan.
Waayahay, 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 waayahay.
Soo
Wadaad, waayahay, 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 sebograph waa si wanaagsan, si wanaagsan weeyaan, si wanaagsan, si wanaagsan.
Maxaa dhacay boqorada?
Si wanaagsan weeyaan.
Karuurkiyo dhayda waad ka kortay walaal. Hablihii halkaa wax tuurtuurayay ee qolka aan i dhegeyso, waa la dejinayaa sawirka, sug.
Boqoradda abahay, sawirka maa noo dejisin?
Ma meelaa ka dejiya ma garanaya. Meelaa ka hulcisa maanada caaysaa imika, maanada caaysaa, hooyada caaysaa, aniga caaysaa.
Boqor qaado intaana bilaabin mee kale inanta yara dhig sawirkeyga raalli.
Naa walaal, ma qaadayne dee, sug dee, ila sawirka falanqaa meesha keentee, naga sug.
Basota dhamaatayba falanqadii dagaal bilaabay.
Anu seefta ku marine ma dhammaana inaadeer, qololbaaba laga soo furto lasoo dhiganaya haddaad baawarad kaga dejisa yaalina sidii dhegeyso. Holciisa maanada caaysa adoo waxaan arkay naabal mawdka iga gal walaal, mawdka gal, i dhegeyso.
Walaal, wixii qalbi jab iyagaa qalbi jabsan, haddaad inanta u jawaabto maan ka wadaa.
Naaya maanada caaysa yaa maxaa ku waalay? Meesha yaa qasay? Sidan yaa noo galay? Meeshan yaa waalay? Ma ii sheegi kartaa? Maana waalay, maana anu hadlay, muud baaba ku jiray, maana anigu qof tuuray. Idinkaa gabadhaasi markay tiri xidigtay madeg baad leedahay, miyaan degaa? Idinkaa isku dhex yaacoo istuurtuuraye oo gabadhiina markay qolkii soo qabsatay tiraba laba jeer dejiye oo ka hor fihiime dejiye oo ka hor geenya direed ka tuuraye gastige. Inaa maanta i caydo, qolkayga igu cayda baan mutaystay, soo maaha? Waaye nafis burur hid qof kale ku soo gaarsiiye aniga igula dhac. Saaxiibadaayoo cadhaysana waa kula gaadhaa hiidka caadi, waa kugu dul kuftaa, waa ku cuntaa, waa ku cuskataa aad iyo aad. Yaa hadlaya? Ayaan u dhiiba, ayaan u dhiibaa hadlaya, ayaan u dhiibaa. Wasaarad diqdiq baaba gobanimo dagaalanto tiri boqoraday kuma haysto oo maanta igu kaa dambaynaysa, sababta igu dambaynaysana aanoo fahmin.
Aniga
Laakiin naagta i cayday ilaa waadaan ku daayoon qiyaamahaaga shidi waayo cisoy. Waxaad tiri waad isoo wacataa boqoradda Hargeysaay, intaad isoo wacdana waad keenaysaa, intaan kusoo wacayna waad keenaysaa. Aniga shooladayda mar labaad maad soo kulaalin adoo khalad sameeyey oo qolka khalad ka sameeyey oo Hodan khalad kula kacay. Adna halkeed isku qorqoraysaa Maryandhaane? Naayaa may jiidato, halkeed adna isku qorqoraysaa? Anima falanqaad ii keenta mise falanqaad ii waday? Qolkaygaasoo ii furan, aniya Najmo Carbaanu falanqada wadanoo lee, falanqa kalaan hayaa, waa shiday abaad noo timaadeene idinka qol soo xidhaye oo 300 oo qof nala joogaane. Goormaad aniga falanqa ii keentee? Hayaay, anaa shooladiiba anaa laygu baktiyey adduunyada Ilaahay. Ma gabadhaa maxaa loo tuurayaa? Moderatorka dadka tuurtuurayaan ka qaadaya inta qolka xaaladiisu degaysa aniga laygu cayso maaha. Waxay ku mutaystaa Maxamed Kalgacal hadday cayda annaga dani naga dhexaysaa, haddaan cayan annaga dani naga dhexaysaa. Laakiin adiga waa ku dhaqaalaynaya, tasaaba xool kugu ruxayey kumanaan qof labaataneeye, 800 ama 400 oo qolka daawanaysa, 300 baad mudgelisaa. Haddaan screenshot ka soo qaadaya dadka ku jira, weli qolkii lama xidhin. Hadda ma garanaysaa inaad deg deg iisi igu caydo caawa? Inaad iisi igu caydo waa heer anigu waa isgaarsiiyey, adigu heerad gaadhi maaha. Nayaa hadlaya dee, xaaladdu waa isbedeshee.
Haye walaala, bal mid noo gal. War horta walaala, waxaan ka yaabanahay Soomaalida horta fiiri, dadka nolosha haysta oo adduunka heerka gaaray oo raxmadda ku noolow oo businesska haysto, walaal, dadka TikTok ha dhegaysanina.
Haye, xaaladdu waa isbedeshee.
Hadda gabadhaas wax ay live kaga hadlaysay baa waxaa looga dhigay. Walaal, waxaas way dhacdaa. Weliba codka waa lagaa soo sameynayaa, faamiligagaa lagaa soo sameynaya. Dadkan ha u soo bixinin, hana u soo korinina. Gabadhan Hodan Online la dhahayo, walaal, Ilaahay maan ku dhaartay, UK xitaa waxaa loogu yimaadaa gobolada. Islaamihii oo waxaana dilay dhar jajaban, waxaan ku dhahay shakoyaal aa u malaysa inay daahya yihiin buu Ilaahay noo soo diray. Designka naaya anaga gabdhaheena yaryaraa hadda cabaayadahay xirtaan way jecelaysayse, qurux saf baa loo galaa. Naayaa islaamihii xunxumaaya Dubaa intay tagaan oo Madinay daahiyada cabaayadaha ka dhigayeen diraciinta iyo qashinka iyo naayaa maalin kasta waxay keentaa. Ilaahay maa ku dhaartay, gabdhihii surweelka xiran jira hadda waxaa arkaysaa suuqa wada cabaayad, wada dress, xijaabka quruxda. Hodanay, wallaahi markaan arkay waa naxay, aad baan uga xumaaday. Adigu saa kaamirada u furanaysay dadkan uma furan karaan nolosha. Anagu meeshan ilmahan ku korsanaa walaa, business ma lihin, lacag ma lihin, single man baan nahay. Dadka qaarkood tahriib bay soo mareen, rafaad bay soo mareen, kaadiyay soo cabeen. Walaala quraxay, weligaa social media ha isku imaaneen. Sida hadda beenta lagaaga sheegay ka badan baa la isku sameeyaa. Ayagoo qaaqaawan bay dadkan iskeenaan, hooyooyinkii dhalay oo qaaqaawan baa la keenaa. Dadkan ummadeenna ma aha walaa, waa la rafaadsan yahay meeshaan. Aad baan uga xumaaday. Hadda fiiri kaamirada saa u furatay, naagta ku falanqaynaysa ma furan karta? Waa may.
Haddii aad ku dhihi lahayd, walaal, kaamirada noo fura, intana meesha saaran waa isdaadinaynaa, madaxa dhulka iskugu dhufanaynaa. Ilaahay maa ku dhaartay, aqoon nooma lihid walaal. Ha isku soo gelin walaal, annagaa ku naqaana. Sharafta UK baa tahay, queenta UK baa tahay, raxmad iyo waxaa taa barako. Ilaahay baa noloshaada ku kala kiciyey, wayna kaa muuqataa. Fiiri, waxaa lagula dagaalamayay ilmahaaga waddan kale joogaan. Dee dadkan waa jaahiliin, adduunka maanta ma oga in ilmaha jaamacadaha adduunka ay wax ka soo bartaan. Aniga kula hadlaya, wallaahi laba gabdhood uu walaalkay dhalay, midna waxay ka shaqaysaa Sacuudiga, midna waxay ka shaqaysaa bahalkii. Jaamacadaha Kuuriya iyo China laga soo bartaa.
Kastoo waa baaba alla calwiyo weji male ilaa wajada leedahay xajiga wejiga daraaduba nadiif waa hay iimahaysay kastoo anaa iga tagtay.
Alla gabadha abaa qurxa midgal waxay kugu haystaan ilmaheedii ma biisho, meelay geyse, ayaga kuwooda ma geysan karaan.
Weji male.
Anaa ugu fariidsano ilmahayga islaamiga iskuul ay gala, alxamdulilah, anaaba awoodaba. Kuwooda iskuul maba aadan hadday rabaan, wax ma bartaan. Waxaa lagugu caynay dadkan walaal waa jaahiliin, adduun iyo aakhira midna kama warqabaan. Wallaahi hodanay, weligaa mar dambe ha soo gelin naagahan. Xitaa ma taqaana kuwa cabaayadaha kaa iibsado lacagta haysta xitaa ma aha, kuwa wax kaa dalbado wax kaa uu ku yaqaana ma aha. Saas baa ka daacada. Waxaa life ka dhahaysay in nin mar hore dhintay, Ilaaha u naxariisto, lagaaga dhigay inay berigii hore ay taa warka lagu soo midda xitaa duubtay ma adaa yaqaan waa mid nin inuu yahay inuu naag yahay lama kala oga. Xitaa qofkaas ay kuu sheegaysa aad tirahda yaa waaye, nin baan u malaynaa, waxaana duuduumanaya waa rag walaal. Marka quraxay, sharaf iyo karaamaa leedahay boqoradda. Anigana aad waxaan kaaga codsanayaa gabadha inaa nooga saartid.
Naayaa hooyo, naayaa, wax ma idiin sheegaa?
Gabadha ilmaheeda ha igu korcayn dee, waa qaldan tahay holciso, waa
Naayaa, naayaa, wax ma
Waxay iga
qaldan tahay.
idiin sheegaa?
sawirtan.
Naayaa, wax ma idiin sheegaa?
Anigana adeerta iguma horcayn kartid.
Sug, sug, xilkaan ka qaadaya naagaha ii kaada.
Waa qaldan tahay, waa qaldan tahay, iguma horcayn
Naanuma tuurin aniga ay soo
Kibir bayba
kartid.
dul dhiganin, ay soo dul dhiganin.
futadaabad nagu soo kala
Ani ha igu
Ku soo dhig.
qaadeena ka waran.
korcayn dee gabadha ina adeertaya walaal, maxaa kaa khaldan?
See u tuuri kartaa naagta naagteed in adeerteed la hadlaysaa? Hadda meesha waxa la sheegay shib
Igumana
Xidigta, waa
dad waalan baan
igumana hor cayn kartid
habeenkii labaad ee qolkaaga
ku soo urursanay shaw.
ani.
layga tuuray, soo ma ogid? Waa habeenkii labaad yaa.
Lagaama tuuraya, igu qaada saaxiib, waan ka daadiyeyba dadkii
Xidigta.
Inaadeer, naagna ha u jawaabin hodanay, waa degaysaa inaadeer.
igu qaada.
Naagna ha u jawaabin inaadeer.
Xidigtay sug, meesha waan waala.
Oo inantu masmaroon baa yaa.
Naa naga dega mooyaane, naga dega mooyaane. Baga iyaduna way hayso, way wada daadisa xidigta. Laakiin hodan inaad tuurto xaq baa qalad weeyaan. Xidigta Jarmalka, hodan inaad tuurto waraysi bay noo waday, laakiin naagaha jirida aniga meesha ku soo aruursaday ee bilaa ixtiraamka een dadka ixtiraamin caanta isugu keen dambaynaysa. Lacalwishiisig isug xidigtahay, in yar isug, one minute isug, one minute isug, one minute isug, isug, isug xidigtahay, hoosta joog, jooga hoosta, jooga hoosta, isug, isuga, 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 isuga. Waa maalintii hore aan isku dhacnay, qisadii dhacday maalintii hore kala maantana dhacaysa. Ii kaadi, ii kaadi, hala ii kaadiyo walaal, hala ii kaadiyo. Adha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 d